Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, salaanta xaqa ah, salaanta xaqa ah kadib, walaalayaal, waxaynu isku sheegaynaa maanta runtu. Runtu horay bay u tidhi Soomaalidu, fanta ma aha. Macnihii runtu ma fantaa markii laga wado, ruuxay u sheegaysaa xaqiiqda dhabta ahe ee cudur faafa ma aha. Mar haddii la yidhi runtu fanta ma aha, runtu waa dawo. Inta haddaan kaga gudbo, waxaa jira nafteenna ama nafta bini'aadanku waa run, waa la ogaaday dhammaan waxa u wanaagsan oo dhan ma rabto. Mar haddayna rabin naftu waxa u wanaagsan, hadda nafta ummadda Soomaaliyeed nafaha ku jira waxaa u wanaagsan in ay noqoto dowlad heshiisa, ummaddeeda heshiisiisa, si waddanka ay leedahay khayraadkiisa looga faa'iideeyo, ilaashatana mabaadi'deeda islaamiga ah iyo arrimaheeda iyada u gaarka. Waxaad mooddaa marka qof kasta oo horjooga ah oo Soomaaliyeed oo damac ama han siyaasadeed horay u soo gashay ama eegay ku jirto, dhammaantood waxay aaminsan yihiin oo ay ictiqaadsan yihiin inay ummaddaa Soomaaliyeed wada horumariyaan. Marka waxaan dhihi karraa way wada wanaagsan yihiin, laakiin maxaa sababaya marka inay shakhsi kaste oo han ummadeed siyaasadeed u soo istaagay in uu aakhirkii isagoon samaynin isbeddel weyn, oo isbeddelka ugu weyn ee Soomaaliya, optionka ugu weyn ee Soomaaliya haysta waxay tahay waa su-aasha damaaciga fog eed moodid 34-tii sane ee Soomaaliya burbursanayd culayska ku haya, cid ka caabiya oo hoggaan aragti dheer oo ka caabiya, kaasaa priority-ga ah. Then marka maxaa sababaya marka inay shakhsi kaste oo han siyaasadeed lahaa ama helay mandate dowladnimo oo Soomaaliya helay, maxaa sabab u ah in uu failed noqdo, tuka cambaaran noqdo, marka u dambaysana uu ku dambeeyo in uu hoosta ka galo nidaam qabiil oo ummaddii marka uu isku baabi'iyo? Macnii meeshuu faa'iide ka keeni lahaa ee han siyaasadeed oo ummadda wax ku gaarsiin lahaa, natiijada hoggaan kasta oo Soomaaliyeed oo soo mara, oo weliba si gaar ahaana waxaan bartilmaameysanayaa intii burbur ku jiray, maxaa sababaya? Waxaa sababaya ko waa markii koowaade, weli ummadda Soomaaliyeed nasiib mayna u helin hoggaan ummadeeda soo maray. Haddaan tusaale soo qaadano, kuwa ayaaba iyo kan waqti yar haynin madaxa laga toogto. Oo maxaa looga tooganaya? Waxaa jira ajendayaal istaraatiijiyeed oo global ah oo inta badan inaga qarsoon. Mar haddii inaga qarsoon yahay, waxaynu ka dheragsannahay in siyaasadihii adduunka ee awal hore dheeli tirnaan jiray ee galbeed iyo bari, siyaasadda reer bari iyo reer galbeed u qaybsanaan jirtay, maanta inay awooddii bari ee meesha ka baxday, balse uu ay jirto awood galbeed oo uu Maraykanka ugu tugtugroon yahay. Waxaa jira marka aanu soo dhaadhacay, ujeeddadeedu waxay tahay, waayahan waxaa jira su'aal xan ah oo socota oo ah inay Ay shahaadooyin ay samaystaan. Shahaada markaa jirta la yidhaahda Nobel Peace Prize oo la siiyo hogaamiyaasha adduunka, ninka nabadda ka shaqeeyey. Marka maybe ma dhici kartaa marka in hogaamiyaha Soomaaliya maanta in loo diyaarinayo Nobel Peace Prize? Markaasaa leeyahay waxay tahay xogo ila wareedyo rasmi oo lagu kalsoon yahay ayaa waxay ifafaalaheedii soo ifinayaan in damaacigii gumaysiga ee xilligan uu hoggaanka haya Xasan Sheekh ugu dambaystii inay Maraykanka shanta waddan ee, tusaale ahaan waxaan soo qaadanayna shanta waddan ee maaragtay la yidhaahdo powerska ee marka u dambeysa vetooda isticmaala, ayaa waxaad moodaa markii istaraatiijiyad fog la leeyahay. Kaba soo qaad waa marka koowaade, waayo Maraykanku waxaan dhihi karaa wuxuu u hayaa sympathy, wuxuu u hayaa Etoobiya, wuu ilaalinahayaa. Markii ay gabadhaclayso waa la badbaadinahayaa. Haddii laga dareemo, kaba soo qaad hadda ninkan oo isaga Peace Nobel Prize waqtigii la siinahayay ay ahayd hal option oo ahaa Eritrea iyo Etoobiya. Eritrea oo waddan ay u arkayeen isolated oo la go'doomiyey ayuu maanta la heshiiyey. Danta laga leeyahayna ay tahay isaga danta la leeyahay waa bulidii Africa loo isticmaalay oo baddaa cas ee Eritrea way target. Dhinacan kalena waa gacan waa badweynta Hindiyadaas ee xeebtaa dheer ee Soomaaliya ee istaraatiiji ah. Marka waa tan loo sameeyey ee Scandinavianku ay u sameeyeen ciidamada badda. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa markii uu xaggan gebi, xaggan gebi, xaggan gebi ay ismaamuladii Soomaaliyeedna ay uu ku kalsoonaan waayey hoggaanka maanta jira ee shalay u dambeysay Jubbaland lasleenay, waxaan dhihi karaa shuruud Nobel Peace Prize oo shuruud ku xidhan oo uu baddii Soomaaliya u saxeexay. Taa marka Soomaaliya maxaad ku dambaynaysaan wey? Mar haddii himiladii gumaysigu uu hirgalay, waxaan dhihi karnaa marka Soomaaliya way u dhammaatay. Wax Soomaaliya yidhaahda ma jira. Gobolladan ismaamulada ee jirana mid walbaba wuu tashanayaa, mid walbaba madax goboleed baa loo samayn doonaa hoos yimaada. Ciidamada Itoobiyana si toosa bay Soomaaliya u qabsadeen. Marka su-aashu waxay tahay marka waxaan u malaynayaa meesha wax lagu maqla waa dhagaha. Cidda hadlaysana af Soomaali pure bay ku hadlaysaa oo anaa idinla hadlayo. Arrinta noocaasa marka ifafaalaheeda soo socda Soomaaliya iyo su-aasha idiin taalla waxgaradkiino maxay tahay weye? Sidayda caadiga ahayd waxaan leeyahay gumaysi madow Etoobiya ha dhaco. Soo soo noqda wanaagsan. Waana waxaan sucaad waasmamada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.